Waa ku soo salaanay, caafimaad Allaha ku siiyo, meeshii xora u noqonaysaa.
Waxaa maanta isbitaalka ciidanka xoogga dalka ee Muqdisho booqday dhaawacyada xoogga dib u xoreynta deegaanka ee Macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka dhibaatadan ay soo gaartay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Dhaawacyadan ayaa laga keenay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Ceel Cali Axmed, Cali Fooldheere, Biyo Cadde, Alkowthar iyo dhaawacyadii ugu dambeeyey oo laga keenay Boos Hareeri oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas'uuliyiinta dhaawacyada booqday ayaa kala ah wasiirka caafimaadka Hirshabelle Saadaq Maxamed Maxamuud, agaasimaha gurmadka degdega ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Maxamed Cadow, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctor Guuleed Cabdijaliil iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Eesa Maryan Maxamed Xuseen. Madaxda ayaa si shakhsi shakhsi ugu wareysanayay dhaawaca ay qabaan, deegaanka ay ku soo dhaawacmeen, sida ay dareemayaan iyo gurmadka loo fidiyey ciidanka xoogga iyo xoogagga Macawiisleyda ee soo dhaawacmay. Waxa ay tageen guud ahaan qeybaha bukaanjiifka isbitaalka, waxaana sida ay dhaawacyada ay u kala daran yihiin mas'uuliyiinta tusayey maamulka isbitaalka ciidanka xoogga dalka. Kadib booqashadooda ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka caafimaadka Hirshabelle Saadaq Maxamed Maxamuud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctor Guuleed Cabdijaliil, waxaana ay sheegeen in xoogagga Macawiisleyda iyo ciidanka xoogga ay muujiyeen nafhurnimo xilli adagna ay dadkooda ay difaaceen.
Waxaan maaragtay halkaan kula kulannay geesiyaasha xaqudirirka isugu jira ciidanka xoogga iyo maaragtay dadka deegaanka ee ku howlanaa difaaca dalkooda iyo dadkooda maalmihii lasoo dhaafay muddooyinka u dambeeyeyba. Runtii waxaa farxad noo ah ka wasaarad ahaan in isbitaalka xoogga uu maaragtay soo gaaray heer uu ku filnaado inuu maaragtay u adeego bukaanada iyo dhaawacyada soo gaara ciidanka xoogga, iyadoo maaragtay ay joogaan dhakhaatiir takhasusaad kala duwan leh, qalabkii iyo waaxihii loo baahnaana u dhammaystiran yihiin, lagana maarmo baahidii maaragtay bannaanka loogu qaadayay dhaawacyada ama loo wareejinayo isbitaallada privateka. Marka waxaan ku faraxsanahay in isbitaalka xoogga uu maaragtay maanta intaas ku filan yahay. Ka wasaarad ahaanna doorka naga saaraa waxaan diyaar u nahay inaan har iyo habeen ka qayb qaadano, hadday ahaan lahayd horumarintiisa iyo garab istaaggii maaragtay dadkaas xaqudirirka intaba. Sida caadada ahaydba waxaan maaragtay halkaan markaan maaragtay imaanay aan marnay oon maaragtay aragnay, dul istaagnay dhaawacyadii kala duwanaa ee isbitaalka jiifay.
Dadkii xaqudirarka ahaay ay kusoo dhaawacmay furimaha dagaalka, haddii ahaan lahayd guud ahaan waddanka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Xaqiiqatan waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan maanta u imaanay ayagoo lala tacaalay, heleenna adeegii caafimaad ay u baxnayeen. Waxaan u mahad celinaynaa agaasinka iyo dhakhaatiirta isbitaalka xoogga. Xaqiiqatan istaagay u istaageen iyo dhabar adeeg u dhabar adeegeen inay dadkaas xaqudirarka ah ee ku soo dhaawacmay furmaha i daawiyaan, isan xataa si hagar la'aan ah ay markii loo imaaday bukaanadan ay yihiin bukaana ku qanacsan yacni daaweyntii iyo shaqadii loo qabtay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Eesa Maryan Maxamed Xuseen ayaa tilmaamtay in ciidankaas soo dhaawacmay ay ahaayeen kuwa dalkooda dhiigooda u huray, waxaana ay sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay abaal u hayaan.
Maanta waxaan soo wada aragnay ciidan badan oo ka kala yimid Shabeellada Hoose, Baay, kulli dhaawac muxuu ahaa oo dhaawacoodan uu yahay dhaawac muxuu ahayd aad iyo aad u fiican, kasoo bogsadeen, muxuu ahayd loo sameeyey daaweyn, loo sameeyey muxuu ahaa wax alla waxay u baahan yihiin, soo recover gareeyey, fiicnaaday. Isbitaalka xoogga dalka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa shaqaalahooda uga horeeyo agaasimahooda iyo dhammaan dhaqaatiirta. Maxaa yeelay maanta wejigu maanta leeyahay iyo shalay wejigu lahaa waa kala bedelan yahay. Maxaa yeelay wax badan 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 ayaa lagu soo kordhiyey, hadday noqon lahayd dhinaca dhismaha, hadday noqon lahayd dhinaca daaweynta, hadday noqon lahayd dhinaca muxuu ahaa ka warqabka. Maxaa yeelay markaan u tagnay beeshinadii ama muxuu ahaa dadkii soo dhaawacmay, kulligood waxay ahaayeen dad ku kalsoon wixii loo qabtay oo wada faraxsan ayaan u imaanay. Taasna Ilaahay mahadiis waaye.
Geesiyada waxaan leenahay garabkiinaan taaganahay maalin iyo habeen. Meesha aad ku soo dhaawacanteen 2 sano ka hor ayaan tegay aniga, annagoo dhan meesha hadda intaan joogno kulligeen waa wada tagnay, annagoo muxuu ahaa garab siinayna walaalaheen shaqadii quruxda badneed iyo culayskii ay iska dulqaadeen iyo dhulkoodii oo 17 sano waqtigaas ay muxuu ka qaadeen culayskii haystay iyo cadowgii haystay. Waxaan leeyahay garabkiinaan taagannahay, waa idin dhiirigelinaynaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.